Fariinteeda gaarsiiye. Xilligii Farmaajo wixii aad sheegi jirteen baan sheegaynaa. Meeshii aad fadhideen baan fadhinaa, waitingkaan fadhinaa, waitingka sidaa yaa akhi, is adkeeya, naclatallaahi calayk, is adkeeya. Wixii aad sheegi jirteen shalay, dowladda waa argagixiso, dhulkaa guddoomay, argay qarax baa dhacay, cirkaa soo dumay, wixii baanu sheegaynaa. Mikrofoonka shalay haysteen baanu haysanaa, dhigi mayno. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saddex qodob baa caawa aan dul istaago. Marka koowaad waxaan dul istaagayaa masuubadii ka dhacday Muqdisho iyo xaruntii nabad sugidoo loo dhacay. Waa dul istaagayaa meelaha laga soo galay, xoogaa falanqayna ama analysis baan ka siinaya. Sidoo kale waxaan dul istaagayaa kuwa xoogaa waxaan arkaya mudaharaad iyo dhagax tuur Maha Salaad iyo Cabduqaadir Boos abaabulayaano, mudaharaad Ayuub ka dhana, aduu banaanbax iyo mudaharaad Ayuub ka dhana, asna laba kalmaan ka dhihi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa war weyn. Odagii Firdhiye ahaa, shirkadihii ka shaqayn jiray aan idiin sheegayay habeen hore ilaas aanan ka shaqayn jiray oo bayaan cad soo saaray. Shirkadahaas iyo Firdhiyana waa u garnaqaynaa. Firdhiye waa indhabeelaya, meel in lagu haga weeye, meel wuxuun dhacdhaca leh, dhacdhac meel in lagu haga weeye. Waaya, aan ku hormaro. Waxaa dhacay fal argagaxaa dhacay, fal ay argagixisa geysatay aad u weyn. Meesha loo dhacay ma aha wasaaraddii amniga, maaha wasaaraddii qorshayntana, maaha wasaaraddii biyaha iyo macdintana, maaha wasaaraddii diinta iyo awqaaftana, maaha wasaarad ama xafiiskii marxuumkana maaha, xafiiskii munaafiqana maaha. Meesha loo dhacay waxaa weeye waa headquarterkii dal laga sugayey amniga, amnigii laftigiisii. Ma dhihi jirnay amniga ma wax ka qabto sirdoonku muxuu war helay? Sirdoonkii laftigiisii, amnigii laftigiisii baa la galay. Maaha wax sahlan. Xaruntii mukhaabaraadka ama xogtaba laga heli lahaa in lafti waa wadnihii waddanka laftigeedii in la galay waa annada kiis wey. 5 sano oo ina Cabdullaahi Farmaajo waddanka haystay ilaa soo baadhaco, ilaa soo baadhacay, laakiin marnaba xarunta headquarterka sirdoonka dalku ma gelin xarun gacan khawaarij ma gelin, gudahana looma gelin. Waay marka, waay wax sahlan maaha in saaka inta la jarmaaday 15 sano wadda xirnayd. Sheekh Shariif baan magaaladan caasimadda ee Muqdisho la yidhaahdo, nin la yidhaahdo Sheekh Shariif ayaa amnigeeda sida waddooyinka xiran waa intii Sheekh Shariif uga tegay wey. Sheekh Shariif nin la yidhahdaa ka saaray argagixisada. Waddooyinkii uu furayna waa furan yihiin, kuwuu xirayna waa xiran yihiin. Waddada Cabdicasiis soo marta ee toos toos madaxtooye u gasha, ee godka Jilacow ee xarunta wadnaha tooska u gasha, sababta haddii aan amnigeeda la sugi karin, xogteedana la heli karin, loo furay maxay tahay? Laba shabaab ama laba argagixis inay wada shaqeeyaan baan tusayaa. Sababta maanta waddada markii la furay caawana loo galay ama galabtana loo galay meesha maxay tahay? Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey bi? Weedha iyo waranka maxaa kulmiyey? Saakaa waddada la furay, shabaab iyo argagixiso meel allaala meelay maraan waayeyba yaa waddada furay saaka? Cagafta waxaa ku fadhiyey Muungaab. Iska baddaa, agaasimihii sirdoonku waa Mahad Kawaan leh. Raggii saaka waddada furay buu ku jira. Mashaqoxudaa mise shabaab kula shaqaynay? Waxaan ognahay haddeer hal nin oo maxbuusa kuma harin xero meesha la yidhaahdo Godka Jilacow. Maxaabiistoo dhan waa baxa. Waxaan arkayay ayagoo dad ku maaweelinaya, dad masaakiin oo shacab ah oo waddada laga soo qabtay oo garamadoodii indhaha loogu xiray baa la yidhi, "Fiiriya, waxa weeye waa maxaabiistii." Hal su'aal idin weydiinaya: maxbuuska markuu ka fakaday meesha la yidhaahdo, fiidiyowgaa ka daba taga, fiidiyowga uu leeyahay waa maxaabiistii oo fakatoo lasoo qabtay, dadka shacabka la wado. Maxbuuskuma markuu ka fakaday godka Jilacow oo uu dhacay dukaan smartphone-ka lagu gado oo taleefanada lagu gado miyuu sii maray oo lacag la baxay oo taleefon miyuu sii gata? Maxbuus taleefon intaa la ego iPhone 15 Pro Max ama 16 Pro Max ama 17 Pro Max wata.
Ma maxbuuska ka fakada godka Jilacowba, mise markuu fakanayo xafiis qol buu sii marayo, teleefono yaalo, mise teleefonku godka Jilacu yaalayo, muxuu ahaa, smartphone bay godka Jilac isku haysteen? Isweydii, ilaan ragga indhaha u xidhan yihiin oo meesha maraya smartphone ay gacanta ku wataan. Remember, videoga dib ugu laabo. Beenlow nin intay nin dheer qaadi gashta. Videoga dib ugu laabto. Dadka meesha marayo indhaha ka xidhan iPhone gacanta ku wataan. iPhone-nadaas Mahadka waa loo qaybiyey intaysan bixin, mise dukaan bay ka sii adeegteen oo si shopping garaysteen? Taa waxaa noo sheegaysa nabad sugiddaa noo sheegaysa in khawaariji gasho. Hadday caawa wasaaradda amnigaa la galay iyo wasaaradda qorshayntaa la galay iyo tii maaliyaddaa la galay, wax macnaa ma laha. Madaxtooyadaa la galay, wax macnaa male. Laakiin headquarterkii, wadnihii amniga laga sugayey laftigiis baa la weeraray. Ka warran haddii lagu yidhaahdo askarigii naftaada waardiyeynayay laftiisaa la dilay, maxaa adi ku yaalla? Waaba marka taasina wax ragga fakaday waxaa ka mid ah ninkii dhammaa ee loo haystay ama xukuumaddii ninka la yidhaahdo hore ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hay-adda nabad sugidda wareejisay, ee kiiskii loo haystay Ikraan Tahliil ee maxkamad sugaha ahaa, ee Mahad Kawaala markuu meesha qabsaday uu diidayba in maxkamadda soo saaro. Ninkaas maanta waa fakaday. Ninkaas ma garanaysaa magaciisa? Ninkaan ka hadlayo waa Abuukar Maxamed, eedaysana uu ahaa kiiskii Ikraan Tahliil. Nabad intii 4-tii sano, 3-dii sano oo Mahad Salaad iyo Xasan meesha haysteenna la diiday in la soo saaro maxkamad. Habartii hooyadiis ahayd ee meelaha ka ooyi jidhayo garan mayo wax lagu aamusiiyey. Ninkaasaa eedaysana u ahaa Ikraan Tahliil. Abuukar Maxamed baa la yidhaahdaa. Maantuu fakaday oo ragga baxay buu ku jira. Maxaabiista iPhone-ada wadatayna kuma jirin oo la yidhi dadka shacabka ahaa oo lasoo qabtay. Waaya ka rog laba saar arrintaasi. Marka halkaasaa oo gudbaya. Hadday wax caadigan la tahay, waxaan gelayaa mudaharaadkii oo Firdhiye, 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 suga, Firdhiye usoo laabanaya. Firdhiye weytiga, weytigay fadhiiso. Waxaan arkaya Cabdiqaadir Boos iyo ninka la yidhaahdo Mahad Salaad, Mahad Kawaanle, oo mudaharaad Ayuub ka dhanaalolaya, argagixisadu la jira. War adeer Cabdiqaadir, Cabdiqaadir oo qoraalkan soo qoray baan arkay. Xamar oo ku faraxsan yahay Cabdiqaadir. Xamar markii lagaa qaxiyey dadkii amnigeeda sugayey baa anigu ahaa. Xamar nin waxaan ahay amnigeeda usoo dhinto, usoo dhaawacmay. Adigu markaas ceelasha biyaha lagula qaxay. Horan taas kaga waraysan, xagga iska dhig. Cabdiqaadirow, anigu xog baan sheegay. Abuukar Maxamed inuu fakaday baan sheegay, inuu saraakiisha dhibaatay baan sheegay, in bahasha la galay baan sheegay. Ii sheeg waxaan kaga duwanahay Cali Aadan Maamin iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa wariyaasha Hawiye. Waxaan kaga duwanahay ii sheeg. Dadkana waa u duceeyey dhaawacmay. Maxay tahay mudaharaadku? Muxuu yahay? Afkaagu ma kari la'yahay? Midda kale, aniga waxaa igu eedaysay inaan Muqdisho ku faraxsan yahay aad tiri. Waaya, daqiiqada kabacdi waxaad soo qodhay qoraalkan. Waxaad tidhi waxa khaladka iska leh waa in Xamse xilka laga qaadaa. Isla sikinkiina waa ka saardhay meesha qoraalkii. Yaa ku yidhi ka saar? Yaa ku yidhi? Aniga halkan waxaan kusoo qorayo xorriyad baan u leeyahay. Huud iyo caam cirku hadduu soo dumo ma saaro. Waxaanu soo qoray cirku hadduu soo dumayo qolay ka tar. Istakfirullah, tan Allaan aqaanaa, laakiin istakfirullah bini aadan ma aqaan anigu. Ma fahmaysaa? Waxaan soo qabto ma lama laabto. Cabdiqaadir, sida wariyaashu u warbixinayeen baan u warbixiyey anigu. Mudaharaadkan kuma anfacayo, iska dhig. Muqdisho nacab yahay. Muqdisho jacayl iyo nacayb midna uma baahna. Waxqabaday Muqdisho u baahanta. Muqdisho Mahadkawaan loola xisaabtamay u baahanta. Muqdisho waxaanu sheegaynaa, dhegayst, fariinteeda gaarsiiye. Xilligii Farmaajo wixii aad sheegi jirteen baan sheegaynaa. Meeshii aad fadhideen baan fadhinaa. Waitingkaan fadhinaa, waitingka. Sidaa yaa akhi, is adkeeya. Naclatallaahi calayk, is adkeeya. Wixii aad sheegi jirteen shalay, dowladda waa argagixiso, dhulkaa guddoomay, argay qarax baa dhacay, cirkaa soo dumay, wixii baanu sheegaynaa. Mikrofoonka shalay haysteen baanu haysanaa, dhigi mayno. Habartiin laankeeda maday dhahnaa. Adeer, adkaysta. Tuubadaad afka kula jirtaan, annaguna halkaasaan taagannahay. Dhuusa hadday bii tiraahdo, mikrofoonka dhaweyna, mikrofoonka dhii baan ka yeersiinayna. Cali Dheer hadduu Bahal yaroo shanqarta daqarisaa waa weyneyn. Adeer, maysi lowdeen? Mahadka waanle ina Macallin Fiqi, Cabdiqaadir Boos, maysi lowdeen? How meesha shalay aad joogteen baan joognaa. Isxasuusta bal, isxasuusan maysaanoo xaaraan baa ka dhalagteene. Waxaa dib u fiirisaan, dib waxaa u fiirisaan Facebookyadeena, dib u fiiriye Facebookyada, dib u fiiriye. Argagixiso haddii cidi la dagaashay, adeer, anaa la dagaala. Cabduqaadir baa waxaa ku jirdhay Calmiskaada hal sana laga rafanayaano, 4 sano waa 4 years baad Aadan Yabaal iyo Masjid Cali Gudud la rafanaysa. Nacallaa gudub iyo dheerarba ku dhaya. Waa 4 years, 7 bilood, 7 bilood ba kaaga dhiman. Masjid Cali Guduud baa lagaa haystaa, gurigaaga lagaa haystaa, Aadan Yabaal baa lagaa haystaa, gurigaaga ma haysid, waa dego ma haysid. Ma taqaana Calmiskaad waxyaala? Calmiskaad ma taqaana? Waa buur cidlaayo cay ah. Anuu nimanka ugu anaa nimanka ugu tegey. Adigana guryahaagii baa la haystaa, nadal iyo fooqul nadalka Calmiskooda afar hal sana lala. Adiga caawa Muqdishaa lagugu yimid. Meesha ka hadlayna waa hayrka waatarkii nabadgelyada wey, nabad sugidii baa lagugu yimid. Waad la cararaysaa, ka cararaysaa oo gubanaysa. Waxba adeer gacay, argagixiso waddankan waa ragaadis. Waxaana lagu laba argagixisana isma dhaantaan. Mahadna waa argagixiso, adigu argagixiso kalkaal baa tahay. Xasanna waa argagixiyaha u weyn, waa Netanyahu oo kale wey. Halkaasaan kaga gudbayaa qodobkaas. Waay, odaygii Firdhiye ahaa, dad baa waxay u qabeen maagaya Firdhiye. Markaan lahaa war asaga, war Firdhiye Xamar waa ku soo bahaloobay, war iimaankii baa Alla ka qaaday, war shirkadaha iyo qaadwalayaasha ka reeba, markaan idin lahaa inaan Firdhiye maagayo oo dowladda Waqooyi Bariyaado aan mucaaradaya idin lahay. War habartaa indhahala ee Mahad Salaad iyo Xasan u soo warrameen baan ummadda ka qabanay oo deegaanka qabanay. Waa kaa caawa warqadaas soo baxday. Waa Amal, waa Golis, waa Dahabshiil, waa Telesom. Waxayna dhaheen: "Adeerow, ma awoodno 2,500,000 aad naga raadinaysid." Kow. Tan labaad waxay dhaheen: "Haddii aadan ka laaban dhaqanka noocaana iyo baadaan, tallaabaan qaadaynaa." Si fiican u dhegeysta. Reer Waqooyiga loodan la hadlaya, reer SSC Khaatumaan la hadlaya. Tallaabaan qaadaynaa bay dhaheen. Shirkadaas tallaabaday qaadaya maxay tahay marka? Iswiijyaday dansanayaan. Iswiijka haddii la damiyana 0.1 lalama bixi karo. Qof kastana maanta waxaa lagu adeegtaa waa sahalka iyo saadka. Waxay noqonaysaa Firdhiya haddii uu damco Axmed Macallin Fiqiga uu riboodka siiyo, hadduu damco inuu u sheego shirkadihii inay damiyeen switchkii, waa inuu Garowa u tahriibaa. Garowa markuu tahriib ku galo, Garowa anteena ka raadsada hadlaa. Taasay noqonaysaa. Dhibaatadaasaan diidayaa deegaankaas inuu dhaxlo, inuu bilaa anteena noqdaan diidaya. Anaa oga lexe jeclo badan qofkaas keliyaha weyn ee haddii Alla ku reeyay Maha Salaad iyo Xasan dheheen dadka shacabkaa baad, annagu dadkaan baadnaaye ay ku dheheen. Lacag isiiya buu yidhi, lacag kuma hayne. Waxa la annagu dadkaan baadnaaye oo waa kuwa aan guryaha iyaga faganayne oo aan dadka baad. War adeer gacal iyo Xamar waa meel isdhex taalo, jileec iyo jareer iyo dad jilicsan iyo dad adagba wax la baadaa Xamar yaalla. War adeer dee Laascaano cid la baadi karaa ma taalo. War yaa Ilaahay yaqaan? War waxaa nadalka ummadda ku sheega. War adeerow, TikTok imow. War ciyaalka meeya TikTok? War ciyaanad u dhajiyey qofkaa baahanee Xasan soo riday intuusan shacabkaas dhuunta qaban oo shacabkaa kala firdhin. TikToka waa in la keenaayo cimaamad loo dhajiya. Ninkaan la hadlaya waa Firdhiye. Firdhiyow, TikTok in lagugu ballamiyo weeye oo cimaamad lagugu dhajiya. Waa kuwaa shirkadii waxay dheheen hadda waa digay, waa digniin bay soo saareen. Laasta digniin weeye dheheen. Qof kastoo akhriso, haddii aadan darrada naga dayn bay dheheen, annagu waxaan canshuur bay dowladdu nagu leedahay, canshuur bixiyaal baana canshuur waxaan ahay, haddaan naga soo doonato baad naga soo raadis bay dheheen, tilaabo sharciyaan qaadayna. Tilaabadaasoo noqon doonta bay dheheen mid aan deegaanku mahdinayn. Hadalka u fiirso, maxay noqon kardhaa marka? Waa guuraynaa wey, switchkaan dasanaynaa, waa guuraynaa. Haddii Amal guudho oo Dahabshiil guudho oo Somtel guudho, Teles Golis guudho, maxaa soo haraya marka? Dadka inta shaqaysaana waa inta kuwaan u shaqaysay. Maxaa soo haray? War waxaa iska qabta. War reer Laascaanoodow, war reer SSCyow, war anigu waa idin jecla, tolkay baana tihiin.
Dayiciinna ma jecli inaan arko Laascaano looga tahriibayo Garowe, anteena la raadiyo, anteeno Laascaano anteena looga raadinayo in la arko ma jecli. War waxaa iska qabta bahalkaas, bahalkaas fooqul bahalkaayo nadalkaa dhidirkaa dhidirkaas loo sheegay Xasan ku yiri ummadda dhaad iska qabta. Waa digniin intaasaa uga baxayaa, kusii fogaan mayo. Nagastii waxaan arkaynaa waxa soo baxa. Ciao ciao.